Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan bilaabeynaa cashirka labaad ee kitaabka Cuthmaaniga ama loo yaqaano Alqur'aan for Beginners ee higaada. Waxaa la yidhahdaa cashirka labaad fatxa a. Fatxa a waxaana loo akhriyayaa sidan: a fatxa a, ba fatxa ba, ta fatxa ta, tha fatxa tha, ja fatxa ja, xa fatxa xa, kha fatxa kha, da fatxa da, dha fatxa dha, ra fatxa ra, za fatxa za, sa fatxa sa, sha fatxa sha, sa fatxa sa, da fatxa da, da fatxa da, dha fatxa dha, ca fatxa ca, gha fatxa gha, fa fatxa fa, qo fatxa qo, ka fatxa ka, la fatxa la, ma fatxa ma, na fatxa na, ha fatxa ha, wa fatxa wa, ya fatxa ya. Bismillahi raxmaan. Halka waxaa inoogu dhammaaday cashirkii labaad. Insha Allah cashirka saddexaad la socda insha Allahu tacaala.